Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow.
Warheedhaha dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, waxaan weydiinayaa: war madaxweynihii qarankee hore shalay xilka idinku wareejiyey, walaalayaal, maxaa idin geeyey hadduu garoonka ka dhoofayey? Maxaa ciidamadiisu ilaa cid may leynayni, madaxweynahay sii gelbinayeen ilaaladiisii, maxaa idin geeyey walaalayaal? Meesha yaraynu dee Ilaahay ku sugaynay ma in ay naga rafacdaan oo soo laablaabtaan baa damacdeen? Laakiin markaad laablaabtaan inuu walaal dayad bacdiisa soo taagno, maxaa faa'iidaysaa? Waa niyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee nin dee xun kuma ogiye oo hadalkiisu ninka waa wanaagsan yihi. Balaayadan meesha ku shaqaysanaysa inoo dhex fadhiisatay maxay ahayd? Waryaada, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisa, waar bal isubsada, isubsada. Dhimbiil dhimbiilaan la kulaalin baa jirtay. Waar ninkii Muuse Biixi Cabdixilka siduu inoogu wareejiyey qiimaha badnayd weynu ogeyn, doorashooyinkii siduu u qabtay qiimaha badnayd weynu ogeyn. Waa ninkaasi karaamayn iyo weynayn iyo ducuu mudan yahay, iyo inaynu muunayno quruu mudan yahay. Waa aragtaanoo ilaa iyo maanta saamayntiisii waa wataa. Waxaan kala garan lahay dalku ma laba madaxweynuu leeyahay? Maxaa khaldan nimayo? Markaa waxaan idin leeyahay, wareedhaha, miina miine aan loo dhowaan baa jirta. Madaxweynaha hore wuu dhoofayey, xilkaynaguma wareejiyeen haddii damac ka hayo. Waarnimayow, ninkaa shooladiisa ka durka, shooladiisa ka durko. Dee waxaanaa farafaraynaysa inaadan gacanba dhigaynin ayaa leeyahay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War dee ilmada reer inaga daaye, inaga daaye ilmada reer. Dalka dee rajaanu ka qabnaaye oo dalka xukunteen baanu isleen haddaanu beeshaa bariga nahaye. Dee ilmada reer ka daaye, ka daaye, haynagu ciyaarinay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waana ka xunnahay dhacdadaa maanta dhacday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Maxaa is-hortaag iyo jaafaajiriq iyo waxanba keenay?